Soomaali Maxamed, aniga ma xaq ba anigoo sidaan ah in Ilaahay wuxuu igu dhigay liigu naca, inuu wuxuu Ilaahay iga dhigay aniga sidaan iskama dhigin?
Ah, wax yar isug walaalkay, waa ku salaamaha. Marka hore ogow, hal second oo aad dhigta i amaanayso wax weyn ma ah. Ninkan hooyadii aabihiis waa dhinteen. Waxaa habeenkii uu la seexa la-yahay xumad xun oo haysa. Sidoo kale tuur ayuu leeyahay. Dadku waxay taasi ugu yeereen inuu yahay nin dadka ka hooseeya. Shaquu raadsaday, baxaa la yidhi, waxaa qaban karti male. Wuxuu damcay inuu guursado. War nin maba tihidaa la lahayba, sababtoo adiga dhanaab isku totoosnayn, naag ku rabtana ma laha, iska tag. Wuxuu isku dayay inuusan niyad jabin, laakiin waxa uu la ciishoonaa in hooyadiis iyo aabihiis ay dhinteen, la niyad jabiyey, bulshadan laga takooray. Ninkan waryanimuu isku dayay. Waxaa la yidhi codna ma lihid, quruxna ma lihid, qaabna ma lihid, iska bax. Shirkaddii u shaqaynaya ayaa burisay. Ma niyad jabin, meel kaluu ka raadsay. Sidii yaa la yidhi nolol raba oo raboodo inuu raadsado, qof kastaa ku maadsanayo. Hadda magaalada Muqdisho wuxuu sheegaa markuu meel maqaayada soo istaago in dadku ay kala tagayaan, macnaheed asxaab ma lahiyo le. Asaga uma socdo marka hadda inuu idinka idiin cawdo, Ilaahay ayuu u cawday. Wuxuu u socdaa in hal arrin garab lagu siiyo. Asagaa sheegi doona dhibkiisu, afkiisu uga hadli doonaa. Waana nin raga oo dhalinyaro ah. Fiyownaanta iyo caafimaadka aa qabtid ogow, iyo qaab abuurka quruxda badan oo Ilaahay kuu dhigay, dad ayuu Ilaahay ku imtixaamay oo sidaas si ka duwan uu ka dhigay. Marka gacmaha kor u taag, alxamdulilah leh, walaalkaana kow u duceey, waxa uu kuu soo bandhigi doona wax ka qaba. Haddaadan awoodinna, kan awooda gaarsii. Asalaamu calaykum.
Soomaali Maxamed, aniga ma xaq ba anigoo sidaan ah in Ilaahay wuxuu igu dhigay liigu naca, inuu wuxuu Ilaahay iga dhigay aniga sidaan iskama dhigin? Ilaah baa sidaan iga dhigay, Ilaah sidaan ii uumay, maan waxaan aniga doortay. Haddaan aniga dooranayo sidaan iskama dhigeeno, sida ugu quruxda badan bini aadana iska dhigi lahay. Haddana sidaan Ilaaha iga dhigay, siduu Ilaaha iga dhigay yaa bulshada dhexdeeda ugu bahdilinahay. Xirfadii aa barta ugu shaqaysan la ahay, shaqo kalena aa ku la ahay, meel walba aad tago. Soomaali Maxamed, dhiiggayga wuxuu maraa 8 oo maraa, HB-gayga waa dhiigga 8 oo maraa, miisaankayga 33 oo maraa, da-deydana markaa fiirso waa 26. Da-deeda iyo miisaankayga markaa isku fiirsan isma lahan, dhiigaygana iyo miisaan iyo da-deeda markaa isku fiirsan isma lahan. Intaan wax sidaan iga dhigina oo dadka iga reebay ficigana waa xanuunkan tabaryari ay haysato, oo maanta ma awoodo inaan mataqaanaa rag ficiga la xifaaltaba ama iska celiyo. Maanta 12 jirka aniga iga adag, wallaahi bilaa tala bay 12 jirka marka loo eego tabarteeda iga adag. Aniga 26 sanaana jira. Ilaah idinku dhaarshay. Soomaali Maxamed, xaq buu u lihimiyaa inaan helo adeeg caafimaad oo dhammaystira? Xaq buu u lihimiyaa inaad garab isiisaan? Maanta habeen walba waxaa ku seexdaa stress iyo walwal joogto ah. Habeenkii sida dadka u seexdaan si lamida uma seexan kari. Maanta sankaas kama neefsado, afkaana ka neefsada, sida neef la gowracana afkaas saa u kala taagaa. Waxa ugu wacan waa xanuunka halkaan iga saaray awoodda jirkeyga oo idila isku imaada. Ani dhan waxa u ekahay cunug yar, tabaryari, socod badan ma socon kari. Xaaladeeda caafimaad aaday u liidataa. Soomaali Maxamed, wax kale idinkuma soo hor istaagay, idinkaa garab idinka rabaa. Dhakhtaraa u baahanaya, qaliin caafimaada u baahanaya. Weliba in badan waxaa isku day dowladda federaalka Soomaaliya inaa ka raadiyo, weliba gobolka Banaadir yaa in badan isku day, waa ii suurageli waasay. Maro jeer oo hore xafiiska arrimaha bulshada ee gudoomiyaha gobolka Banaadir aa tagay si aan balan ugu qabsado liigu geeyo gudoomiyaha. Hase yeeshee arrintaasi mar la idhaha gudoomiyuhu agaasimiyuhu waa maqan yahay, mar la idhaha gudoomiyaha maqan, mar la idhaha dhismaa ka socoto, waa haleeli waaye. Waxaan u baahanahay garab istaag weyn, waxaan u baahanahay hiilo weyn. Anaa shaqaysana maanta, hanti inaa isiisa uma ciil qabi. Waxaan u ciil qabaa inaa caafimaad. Wallaahi bilaa tala caafimaada u ciil qabaa, wax kale uma baahan aniga. Dhakhtar caafimaad inaad i geysaan aa ii muhiimsan aniga. Haddii aan caafimaado anaa shaqaysanayo. Bulshada dhexdeeda aadaa ugu takooranahay. Maanta dad lama kaftami kara. Haddii dhalinyarada la kaftamaa la yirahda, bahasheedaa lagu mashquulaa, siduu Ilaahay iga dhigay yaa lagu mashquulaa oo kaftanka uu soo galaa. Maanta qof bini aadam hadaa is yirahda la xifaaltan, lama xifaaltami kari. Waxaa lagu mashquulaa siduu Ilaahay iga dhigay. Markaan magaalada usoo baxo, waxaan guriga ku laabta anoo niyad jabsan. Markaan kasoo baxayna anoo isdhiirigeliyey, Isdhisaa soo baxa. Markaa ku laabtane anoo fikiraayo, walwal ihaayo, stress ayaa ku laabtaa. Intaas kadib ma gacantaa taagtaa oo idhaahdaa waxbaba awood waxaa lii siiyey haddii aanay shaqaysanin. Soomaali Maxamed, caafimaadku Ilaahay idiin sii, alxamdulilah dhaa dhammaantiin. Waxa maanta aniga aan ku shaqo la'ahay oo aan ku guur la'ahay oo mataqaana lagu faquuqay waa xaaladan Ilaahay uga dhigay. Waxaan hadda awoodaa inaan muuqaalkayga idin tuso. Waxaan idin tusaa jirkayga, hal xab idinkama qarsanaa maanta, waayo waxaa u baahanaa garab istaag. Sababta weji ima qarsan hadda, sababtoo ah haddaba bulshada dhexdeeda waa ku bahdilana, bulshada dhexdeeda hadda waa ku ceelina, ma shaqaysto, shaqala-aanayaas. Hooyo aabe ima nool. Haddii hooyaday aabe ay noolaalahay maanta, wallaahi bilaa talaay dhakhtar caafimaad waxaa hubaa inaa heli lahaa, sababtoo ah waxay dhashaan hooyo karti badan, Ilaah u naxariistay, oo dadaal badan oo wax badan ku haminaysa inaan caafimaad helo. Waa kaasay feereyga, sidaasoo Rabbi iga dhigay. Feereyga waa kaas, sidaasoo Rabbi iga dhigay. Bartaas in badan ma socon karo, way i xanuunaysaa dhinacaas, aad ay xanuunaysaa. Isla haddeertaan ay xanuunaysaa oo jarajaro aa soo kor darteed ay xanuunaysaa. Bartaas kala fiiriya, ayadana aad ay xanuunaysaa. Feerahan in badan ma neefsan karo, haddaan saa'id u socdo wadnaha aad ii xanuunaya. Xaaladan fiiriya, dabkaan arkaysa waxaa lagu dhigay armuu ku caafimaadaa, laakiin xaaladan waa xaalad aada u dara. Soomaaliyay, garab isiiya, wiilkiina ahay, waa idinka codsanaa, garab isiiya. Dhakhtara u baahanahay, dhakhtara u baahanahay, dhakhtara u baahanahay. Saan Ilaahay iga dhigay in laygu ixtiraami waa xaq baa u leeyahay. Saan ma xaq baa in laygu ixtiraami waa oo shaqo laygu sii waayo, waa guursi waaye, waa shaqaysi waaye. Dad ficayga lama kaftami kari. Maanta 12 jirka wallahi iga awood badani, tabar malihi, miisaankii aada u hooseeyaa, wadna xanuuna oo igu hayaa, xanuunada dadka halista ku dhaca halisa ugu jawaani, sababtoo difaacayga aada u yaryahay. Waxaa u baahanaa garab istaag weyn. Xaaladeeda waa sidaas. Aniga saan iligu takoor ligu ixtiraam waa cadaalad miya Soomaaliya? Aawa cadaaladda halkee taalaa? Aawa islaamnimada ay sheeganayn? Aawi soomaalinimadii? Aawa muslimnimada ay sheeganayn? Miyaanan lahayn ixtiraam? Miyaanan lahayn xaq aan ku shaqaysan karo? Miyaanan lahayn xorriyad aan ku shaqaysan karo? Waxaan u baahanaa garab istaag iyo caawiya, dhakhtara u baahanaa. Hanti anaa shaqaysanaya, anaa mataqaanaa xoogayga maalaya. Waxaa u baahanaa garab istaaga u baahanaa oo dhakhtara u baahanaya. Muuqaalkan halii sheergareeya, weliba si gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya, weliba maamulka gobolka Banaadir.
Ama dowladda waxba ha ka codsan, dowladda shacabka ka badan baa.
Muuqaalka hadduu idin sugan, waxaa idinka codsanaa qof walba ii awoodo inuu dhakhtar geeyo, inuu ila soo xiriiro, dhakhtar u geeyo. Waxaana lagala soo xiriiri karaa 04771835, 04771835. Somnet waxaad igala soo xiriiri kartaa 06642219, 06642219. Waxaan u baahanahay dhiirigelin iyo waxaan u baahanahay inaan helo dhakhtar caafimaad. Muhiim iima ahan hanti, dhakhtaraa u baahanahay, dhakhtar caafimaadkayga aan helo.